Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Jenaraal Ayuub. Ayuub, waxaanu ku leenahay dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow oo ku jecel. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay sacabka la soo dhoweeyo Kabtan Ayuub, sacabka.
Waa soo dhaweynay, waa mahadsan tahay Generaal, waa ku salaamay.
Ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga oo ku baahnaa, wax dhan ku sugayey. Maantana Ilaahay mahadi wey haddaa u timid. Waa cirifka ugu xiga xagga Puntland, waa cirifka macnaha ilaaliya cadowga koowaad, waa cirifka ugu baahi badan oo haddana u jecel cid kasta oo ka wakiila inay u timaado. Waa cirifka macnaha aad baahidaadu ay u hayso inaad u timaaddo, mar walba ka warqabto, mar walba ka warbixiso. Ku soo dhowow.
Waxaannu meeshaan maanta noogu yimid nin wax badan aanu codkiisa dhagaysan jirnay oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Ilaahay mahadda waxaa weeye hadduu maanta saaxa taagan yahay oo nala safan yahay oo waxaannu nahay uu aragtideeda oo indhihiisa ku arkay. Ilaahay mahaddi wey, Ilaah baa mahad
Kale Jenaraal Ayuub hadda idinku ma taqaaniin, anaa idinka aqoon badan. Waa ninkii halganka Khaatumo lambar 1 ka qaatay, halganka ugu weyn aniga ka qaatay buu ahaa. Waana nin dhaqdhaqaaqiisu badan yahay, waana nin maasha Allah codkara. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa safarkiisa dheer ee uu socdana Ilahay inuu soo nabad celiyo, sida uu tolkii u jecel yahayna in loo jeclaado, isagana gadaashihii hortiiba loo jeclaado.
Wax badan baan sugaynay jenaraalka. Jenaraal, soo dhowow. Meeshaan waad maqli jirta, weli maad arag. Waa degmada Saaxil, gobolka Mudug, waa cirifka ugu dambeeya, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ama maxaan ku dhahaa Puntland. Wax badan baan halgan badan intaad soo halgantaan soo halgannay.
Allah idin karaameeyo. Si kadisaan idinkugu imid oo idiima shaacin markaan imaanayey, waa idinka raaligelinaya. Waxaan igu kalifayey safarka oo dheer iyo maalin dheer oo aan rabo inaan meesha Caabuda galo baa kalifaysay si aan idinku kadiyo, laakiin war la'aan kuma gudbayn oo maamulka gobolka iyo waa la soo hadlay oo waxaan ku yidhi, war haddii Alla kuu roon yahay caqabadsaa haysto deg baan u gudbayaaye igu qaata. Waan idinkaga mahad celinaya. Saaxa waa magaalo aniga ii ah lafdhabar, waa magaalada xuduudda ama haddii Alla kuu roon yahay difaaca Puntland hadday ka tirsan tahay iyo difaac Daaroodba ah. Waana magaalo aan bogaadinayo, waa magaalo aan ku dhaarto, waa magaalo iga duwan magaalooyin kaloo aan soo maray, waa magaalo runtii horumar fiicanna iga muuqdo, cudud ciidan iyo difaacna iga muuqdo. Waan rajaynayaa inaad difaaciina adkaysataan, waan rajaynayaa inay intaa kasii horumadho, waan rajaynayaa in badan oo ka mid ah inaan kusoo laabto oo soo noqodkayga dambe aan muddada la joogi doono insha Allah haddii ay idmo. Gabdhaha iyo wiilasha walaalahaya ee quruxda badan halka igu soo dhoweeyey, waa mahadsan tihiin, waa idinka filayey, waa wada dhalanay. Haddii Alla kuu roo yahay meel lagu soo dhoweeyey maaha meeshaan, waa gurigaygii oo aan imid oo aan safar ku marayo. Insha Allah waan soo noqon doonaa, khayr badan waa idin rajaynaya.